Waxaan rabaa inaan ka hadlo mooshinka ku socda guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug markii Galmudug la dhisay ee Cadaada lagu dhisay ee saamiga la qaybsaday, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la siiyey beesha Murusade. Guddoomiyaha madaxweynahana waxaa la siiyey beesha Hiraab. Gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la siiyey beesha Mariixan. Dir waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Okay, dhismihii labaad markii la soo gaaray, guddoomiyaha baarlamaanka oo u tartamay ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal, waxaa soo booday beelihii kale ee wax qaatay ee garabka loo dhigay. Isla markaas Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Masaar geed ma goyso ee gobolka ayaa kugu daabanaya geedihii." Waxaa wacaya dad Murursadaha ee Gacal ka soo horjeeda waxay soo abaabuleen Gacal in beelo kale la tartamaan. Tartankii waa ku guuleystay Maxamed Nuur Gacal, Ilaahay mahado ka gaarto. Waxaan rabaa marka ninkan la daba joogo ee Maxamed Nuur Gacala, dadka kale ninba wixiisi waa haystaa, lamana farageliyo. Sababta guddoomiyaha baarlamaanka loo faragelinayo ee mooshinka looga keenayo, waxaan rabaa in arrintaas laga waantoobo, dadka mooshinka wadaana ka waantoobaan. Tan kale, guddoomiye in xilka laga qaado waa dhici kartaa hadduu qalad galay oo baarlamaanka dembi ka galay, in maxkamad la horgeeyo. Haddii uu beelaha 21-ka, 11-ka beelooda uu dembi ka galayna, in maxkamad la horgeeyo. Haddii dowladda uu dembi ka galay khayaamo qaran ah, in maxkamad la horgeeyo. Haddii looga qaadayo oo xilkiisiyo guda waayey lafteeda, xilgudawaygu maxaa keenay waaye? Ninku haddii xil loo dhiibo oo xilka guda waayo, saddex maaday, afar maaday mid tahay: inuusan karti u lahayn inuu hogaamiyo, inuusan aqoon u lahayn inuu hogaamiyo, in uu jiran yahay, inuu kibirow yahay oo musuq maasuq kula shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa marka, maadaama anigu aan ahay duqiisii nabadoonka Galmudug Murso u joogay aan ahay, waxaan rabaa arrintaas waa arrin aan raad lahayn, waa arrin dulmiya. Nimanka Mursade oo raba inay xilka ka qaadaan Maxamed Nuur Gacal, xilka Mursada u dhiibtay, kabacdina doorashada inuu gala Mursada u oggolaaday, ayaga Mursada hoo ka doontaano inay xilka qabtaan, Mursada ka doontaano. Laakiin 4ta sano waa dhammaysanayaa ninkan, mana la guddoomin, mana laga qaadi karo xilka sabab la'aan. Anaa raba, xil laguma qaado.
Waa ninkii dembi cad inuu galay oo maxkamad lagu geeyo, ay ku caddaato ama ku caddaaweyso, cadaaladdu sidaas waaye. Marka sidaas daraaddeed, aniga marka nabadoonkii aan ahay, waxaan soo jeedinayaa nimanka xordamihaya ee beelaha kale ah ama beesha Murursadaha arrintaas inay ka waantoobaan. Maxamed Nuur Gacal sharcigaa lagu doortay, sharcigowna ku shaqaynayaa. Sharciga ayaana dadka kala xira sidiisaba. Sidaa daraaddeed ujeeddadu ma aha Maxamed Nuur Gacal. Aniga hadda Maxamed hadlaya ee nabadoonka ah, Maxamed Nuur Gacal xiriir la meliye, laakiin wax naga dhexeeya hayaa. Waxaan u sheegayaa marka bahweynta imaqlaysa ee Soomaaliyeed in laga naqdo mooshinkaas.